Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, kusoo dhawaada Guri Guri Channel, kusoo dhawaada. Meeshaan walaashay oo marmar ii timaada, Xalwo Aadan, oo marmar ii timaada, darisna aan nahay oo gabar aan jeclo saaxiibtaya, ayaan ka dhagaysan doonaa insha Allah. Historyga inoo hayso insha Allah, inooga sheekeyn doonto. Kusoo dhawow, Xalwo Aadan.
Waa ku dhawaa, Siraad. Waa ku dhawaa channelkaaga Guri Guri.
Guri Guri Channel.
Guri Guri Channel waa ku dhawahay.
Haye.
Maasha Allah. Waa mar kale aan kusoo noqday, Siraad.
Haye, waa markii labaad.
Markii labaad aan kusoo noqonayo. Waxaan rabaa inaan xoogaa aan ka sheekeeyo. Waxaan u shaqeeyaa PSW baan ahay. Waxaan ka shaqeeyaa meesha oo xarumaha dadka waaweyn lagu haayo. Xarumaha dadka waaweyn baan ka shaqeeyaa. Marka waxaan macnaha rabaa inaan xoogaa waxyaalaha macnaha ka jira meesha inaan si general inin maaragtay reality ka jira, realityga ka jira halkaas, inaan wax yar aan dadkayga maaragtay uga uga Faa'iideeyo insha Allah.
Realityga halkaa ka uga faa'iideeyo. Insha Allah.
Biidni raxmaan.
Insha Allah.
Ilaahayna hana waafajiyo wixii khayr ku jiro.
Aamiin.
Marka waxaan meeshan ka shaqeynaya almost, Siraada, waxaan ka shaqeynayaa 7 years.
7
Macnaha marka aragtid yani realityga halkaa yaalla, waxaa kugu soo dhacaysa waddankanba inaad sii jooginba.
Allahu akbar.
Ya, yacni adiga dhanba waxaad dareemaysaa emotion, waxa naxdin baad dareemaysaa.
Allah. Emotional baad noqonaysaa.
Emotional baad noqonaysaa. Waxaa leedahay lifeka masaana maaragtay dadka U dambeynaysa.
Allahu akbar. Ha, masaanad ku dambeynaysa.
Saan miyaa talow? Ilan haddii waxaa la yiri geeraha ku dayso, gabow ma ku daynayo, ma ogta?
Waa Saas weeye.
Marka wallaahi waxyaalo badanoo waxaan arkay cibro qaadasho ah.
Wixii facaa ku dhacayna adna waa kugu dhacay.
Waa Yes, waa ku sugayaan, ma ogta?
Na sugaya. Ila waddanka baan ku nool lahay.
Haa. Marka anigu waxaan dadkayga, aniga communitygayga Soomaaliyeed, Siraaday, kula talin lahaa macnaha inaan wax yaro macnaha aan talaas siiyo.
Si Allah ila waa ku habboon tahay. Waa la kala faa'iidaystaa.
Waa la kala faa'iidaystaa, moogta? Waxaad aragtida wanaagsan inaad dadkaaga maaragtay la sheergaraysid.
Waa sax weeyaan. Waa loo soo gudbiyaa. La wadaagtid.
Macnaha wax fiican weeye, moogta?
Wax fiican weeye.
Haa, marka waxaan macnaha arkay waxyaalo badan. Markaa meeshaad dhex gashid baad arkaysaa realityga yaala. Yaa waxaad leedahay wallaahi adiga dhan adduunkan waa iska mataaca quruub, moogta? Waxba maaha.
Waay, waa saas.
Waad yaabaysaa marka aragtid. Waxaa arkaysaa markaad tabar dhigtid, yacni meeshaana sii joogtid, waxyaalo badan baad arkaysaa. Waxaa arkaysaa macnaha waxyaala waxa iigu daran macnaha dadka adduunka inuusan waxba ahayn, wax naflana usan ahayn. Ya, waxaa arkaysaa dadkan si ahaan jireen. Halkaas waxaa ugu dhegan sawiradooda iyo gabar yara iyo teen age jira ayadoo jaamacad kasoo baxday, ayadoo saas halkaas, moogta?
Adduunka macno lahayn.
Dadkan wax kaas waa keep garayaan, moogta?
Waa sax wey, haa, xasuus bay u haysaa.
Iyo markasay marka waxaan isla fiiriyaa qofka saasay haddana say tahay.
Allahu akbar.
Ya.
Allahu Cimri qaadasho weeye.
Waxay qarqaadasho, ma ogtahay? Marka waddankan markaad joogto ood ku waayeelowdid, absolutely waxa waaye waa very difficult waa. Waxaa arkaysaa islaan shiib ah oo 90 jira jirta ama 80 jira ama boqolkiiba dhaaftay oo keligeed guri qasri ah oo dee guriga aad yaabaysid iska dhex fadhida.
Ilaah wada weyn. Guri muxuu kugu taray?
Muxuu guri ku tarayaa?
Cidla.
Fiiri gurigan weyso waxay ka gurigan waxay ku qaadatay dayn bay ku qaadatay.
Inna lillahi.
Way bixinaysa, waa bixinaysa, waa bixinaysa, iyadoo odayga isla bixinayay. Waxaa laga inaysa ilmo dhalinba ama laba cunug dhal, labadiina ka tageen.
Ka tageen. Marka markay gabowday baa laga yaabaa inay lacagtii dhamaysay. Iyadoo gabowday.
Markay fiiri, Markay gabowday bay pay off ka dhigtay. Already job markaad gurigan aad dhamaysay, tabar maba haysidba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maba ku raaxaysanaysa marka.
Maya.
Ya.
Maya.
Awal waxaa ka fikiraysa gurigan saa u dhamayn lahay. Hadda guri waa huge, moota, guri qasri ah. Markaad soo dhamaysay lacag
Qiso yaroo gabar iiga shaqayso, iiga sheekaysay oo habrahaas ku saabsan oo hadda guriga iyo habarta aad ka shaqaynayso ka sheekaynayso kala ah baan kuu sheegayay wada oo yaroo gaabane.
Wada yaabaysaa marka.
Markay tabarti macnaha ay guriga pay off ka dhigtay, already tabar ma hayso guriga. Marka muxuu ku raacay? Maxaaba yaalba?
Waxba.
Odagiina already waxaa arkaysaa haddana cajiibka arkay, 95% odagii habarta odagaa hor dhinta.
Horta maaragtay, waa arkaye.
Maarag.
Habraha hara.
Haa.
Ha, nimanka hor
Most of them, most waa naago dumarka. Odayo is gone bay ku leedahay.
Ha, waa run.
He's gone.
Mani wax dad badan baa sheekada kala kulmay. Aan arkay habrihii xataa sheekaynaya gaalada ahaa. Semberi waxaa hor dhinta ninka.
Ha, odaygu waa baxay. Keligeed baa isku soo hadhay. Wiil ciyaalka kama warqabaa. Midda kale, ciyaalka waddankan jooga oo ayagoo yarar waddanka ama ku dhashay ama ayagoo soo galay, ayagoo yaryar yimid ama kuwa dhashay, waalidka annaga ma ka hadlaya markaan Soomaali ka hadlaya, iska badaa gaaladee. Annaga markaan ka hadlayno ilmaha annagoo inta aan ku dhalnay iyo kuwa ayagoo yaryar yimid, total markaad aad tabar yaraysid, wax badan oo maaragtay dee waa laga yaabaa 1% ka soo baxo.
Waa saas.
Laakiin majority say yihiin kaama fakerayaan.
May, ma kaa fikiraya.
Wallaahi inaysan kaa fakerayn.
Xaqiiqo wey.
Ma ka fakerayan abaa. Waxaad arkaysaa, because maogta meesha ku dhashay environmentigii ilmo ayagoo fiic fiican oo ilmo fiicana.
Meesha ku dhashay baa dabeecaddan ku jirtaa.
Dabeecad dhaqankii la qabsanayaan maogta.
Dhaqankiibay Sax weeye, dhaqanku kaa adag.
Ha, marka ilmaha halkan lagu dhalay oo ku koray oo ku aqliyeystay, I don't think so inay parentsku wax badan oo manaafacaad kama helayaan.
May, kama helayo.
Ya?
Kama helayo.
Waa runtan isku sheega moogta.
Waa xaqiiqo wey.
Waayo waxay og tahaba hadda arkaysaa markaan xanuunsano oo kale ama aan caawin baan, waxaa laga yaabaa inayba telefoon isaga jiraan.
Waa sax weeye. Ma telefon isa kaama warqabayaan.
Maba kaa warqabaan oo waxaa laga intay cunto kasoo dhirgaan oo soo
Wallaahi caawa haddaad dhimatay inaan albaabkaaga laga warqabin.
Yes, ma garanayo.
Qof walba telefon buu ku mashquulsan.
Telefoon ku meeshay isma dhahan aaw hooyo ama aaw aabo.
Ilaah wada weyn oo waaxid.
Islaami marka maxaa ku dhacaa? Qofku wuxuu noqonayaa marka halkan inuu isaga rafaado.
Ah, saas wey.
Marka intaad u ordayso, u shaqaynayso, u shaqaynayso, waa ku rabaa.
Ah, saas.
Laakiin markaad shay noqoto caawintood u baahan tahay, ayagoo waxba hareerin baysan ma lahayn dare maba lahanba, yacni most of them ma lahan macnaha hooyadii waa idin soo korisay, Time baa idin siisay.
Ah, sax. Ma jirto sheekadaas. Sheekadaas ma jirto.
Wax kasta idin soo qabatay.
In la tabaabusho sidaas fiican xoogaa.
Waxa way marka waxaana kula talinayaa aan waalidka dhihi annagu inta inaan ku gabowno, aan ku baaba'no, anigu macnaha waxaan kula talinaa baarta intuu is haysto oo aysan meeshan Alzheimer ku dhicin iyo lowsho oo maskaxdooda u fiyowdahay, xoogaa ay diyaaradda raaci karaan, inay ka tagaan waddankooda wax ka samaystaan. Waayo waddankayga waxaa macnaha ugu boorina inay ka tagaan waddankan.
Haddee waddankii oo haddaad tagtid, asi ilmahaagii halkan joogaan, bal taa iyada lafteedana in laga hadlo loo baahan yahay.
Ilmaha already waa
Yaa wax kuu gelayo xagga kuu jooga? Ilaa haddaad xoog yarayso oo xagga guri ka dhisatay, xagga yaa kuugu islaam?
Xagga waxaa kugu islaama markaa xagga guri ka samaysatid oo wax ka samaysatid, hantida xagga aad ka samaysatay baad u aayaysaa. Ya.
Oo macnaha waxaad helaysaa dad kugu dhaqaaleeyo Oo kula jooga.
ku gargaraa helaysa, haa. Maanta halkaa haddaad joogtid oo ilmaha Ilaahay maaragta uusan kuu qasmin, ma fiicdan aad meeshan macnaha ku caawinayo wanaagsan aadan meeshan ku haysanin, waddanka haddaad joogtid, at least waxaa helaysaa
Ehelku
qof ehel ku caawiya. Aniga ehelka xataa xagga jira iyo ilmaha xagga Soomaaliya jira way kaaga fiicyin kuwa halkaa ku dhashay, because waxay kaaga fiicnaanayaan, way fahmayaan waxaa lagu koriyey.
Naxariis baa lagu koriyey, waalidnimo lagu koriyey.
Naxariis, waryaa Waalidka u keen, waalidka saan, waalidkii maogta way leeyihin, maogta lixa jeclaa ku jira. Inta kale waa inaad wax ka samaysatid oo xagga wixii aad hadhowta la tegi ka horeeyaan.
Sax wey.
Qofkii maaragta beereer samaysan kara, qofkii guri weyn inta xoogaa iska dhigta, qaar kiraysanaya, qaarna qol ku noola, inta kalena kiraysan kara. Qofkii yacni dadku inay wax samaystaan waa.
Sax weeyaan.
Laakiin waxa waaye halkan haddaa
Maxaa kuula darnaa intaad ka shaqaynaysa meesha, wax aad kala kulantay aad ku aragtay dadka meesha lagu xanaaneeyo? Maxaa kuula darnaa wixii aad ku aragtay?
Waxaa ila darnaa aniga markaan Islaam baa u tegey.
Oo kuula yaab badnaa?
Yaa.
Haye.
Islaanta markaan u tegey, qof kasta markuu yaraa suu ahaa buu ku gaboobaya.
Waa sax wey.
Ya.
Dabeecaduu lahaa buu ku gaboobaya.
Dabeecaddu ku gaboobayaa moogta. Wuxuu ku gaboobayaa macnaha haddaad qof ehludiinad ahayd, fiiri Oo astaqfirullah, subxaan Allah, Allahu akbar, laa ilaa aad weligaa dhihi jidhay, markaad ku gabowdo macnaha aad maskaxda xataa wax ka noqdaan, intii baa haysanaysaa.
Diintii baad afka ku haynay. Aad ku Sidii baad u dhawaaqay.
Markaa isrogto waxaa leedahay laa ilaha illa Allah waa leedahay, subxaan Allah waa leedahay, waa iska shahaadana moogta.
Qofku waxa weeye dee marka hore wanaagsanaa oo ehluduunka ahaayo maaragtay wanaagsanaa, taas wuu gaboobaya.
Taasuu gaboobaya.
Oo maskaxdiisa kusoo noqnoqonaya. Qur-aankii buu akhrinayaa, suuraddii qur-aankii buu akhrisan. Waxaa arkaysaa maamo macnaha ku gabowday, tasbixay iska haysataa. Astaqfirullah, subxaan Allah, Allahu akbar, iska laada.
Sax weeye.
Waxay dhegeysanaysaa muxaadarooyinkii. Bahal yar baa loo soo dhigayaa maantoo dhan. Markay waa maray tukanayso iyo maray hurdo, inta kale waa tukanaysaa ama Ilaahay bay xusaysaa, macnaha xusaysaa.
Qofka
Ya tawxiidkeeda iska haysataa.
Micnaha ma
Ma dadka qaarkiis waa kuwii macnaha wanaagsan oo qofka awal ehludiinka wey oo qur-aanka Ilaahay ku xirnaa oo xadiis.
Sax weeye. Qof walba wixii afkiisa u badnaa buu ku dhimanaya.
Haa, buu ku markuu waa yeelka noqdana, xataa haddaa xanuun maskaxda eber noqoto, Maskaxda ku jiraysaa.
Eber noqoto, waa ku wixii bay ku hadlayaan.
Ya. Qofkii kaleeto iska magaciisa ahaana ya.
Hadda kahor ba waxaan ku arkay, hadda ku wadatide, Soomaaliya maraan tagay baa waxaan arkay islaan caqligu ka tago, Alzheimer ku dhacay, oo gabar ay dhashay hayso. Marka waxay xasuusan tahay waxaa la arkaa oo ay ka hadlayso. Waxaa la leeyahay, "Yaa tahay?" Markaasay abtiris qabsanaysaa, "Anoo reer hebela oo reer hebela oo reer hebela oo reer hebela." Wax kale ma garanayso. Wax kale oo la weydiiyo oo ay garanaysaa ma jirto. Micnaha dadka qabiilku ku wen yahay bay ahayd oo ku faana qabiilka ay tahay. Marka weli maskaxdeedii tiibaa ku dambaysa. Kalmad kale oo kuu sheegaysaa ma jirto.
Oka reebel baa ahayd.
Igu tiri gabadha, waxaa igu tiri gabadha ay dhashay baa sheekada ii sheegaysa, waxay xasuusan tahay intaasoo la arkaa bay tiri. Intaas ka hadlaysa.
Wax kale kuma dhibaato waay.
Marka waa dhibaato qof Intuu nool yahay.
Waxaan kuma taraysa maogta qabiilkan iyo waxaan iyo qofku markuu maaragta waa inuu markasta Ilaahay u dhow yahay.
Intaa intii Caqligaagu fiican yahay inaad waxsan afkaaga barto muhiim weeye.
Waa Ama iska aamusto.
Marka xiska kanu inuu kaa tagaa dhici karta. Hadduu kaa tagana maskaxdaada wixii ku weynaa unbaa soo maaxanaya.
Xiskan hadduu kaa tago, Wixii wallahi maskaxdaada ku jiray way kugu soo maaxanaya.
Waa soo tufaysa.
Islaamaha qaar baa marka u tagto waxaad dareemaysaa naxariis, because maanta hore way tukaneen, way qur-aan bay akhrisanaysaa.
Oo meesha kuwa muslimiin, kuwa
Halkaas usii jeedaa qalbada maaragta u jeedaa kursigu yaala.
Marka kuwa islaam ahaaba ku jiraba meesha.
Muslim baa u badan yahaa.
Wallaahi.
Bakistaanka iyo Bismillah, Carabta iyo
Oo ku jiraan. Waa la keena. Ilmahooda baa soo dhigay.
Maya, anu nursing kama shaqeeyo, guryaha waaye, home care-yada gurigoodaa lagu xanaaneeya. Marka waa u tegaysa, macnaha waa islaan maaragtay maantona saligeeda halka u yaala. Anaga islaam inta muuse waa muslimiinba bay u badan yihiin. Marka waxa weeyaan maanta dha saligeeda iyo tusbaxeeda bay iska haysataa, halkaas u jeeda.
Qofka afkiisa waxsan bara.
Wax sanbara.
Waxsan buu ku dhiman.
Waxa kumana maaragtay marka u ceybay kala imaanaya.
Ay.
Haa.
Allahu akbar.
Xataa kuwa maaragtay community waa wareey, waa wareey ugu dambeysay, wareey oo dhan.
Oo qaylinaya.
Marka hataa dhilo astaqfirullah.
Waa caytabaya, waa waray bay leeyihiin.
Haa, hebelow tolla ay.
Inna lillahi.
Islaanti baa waxay ku tiri Islaanti waxay
Laa waxsan naga yeersi. Haye. Albaabka uga soo gasho iyadu waa caytamaysa. Oo hebela waa waray bay leeyihiin.
Haa, markaas waxay tiri saas markaan taa u tagto aan soo tolla ay.
Markaasoo fariisatay leeda tolbeel.
Tol beelwe tolla ay iga soo gaara ku tiri.
Galti baaba dareemaysaa, adiga baaba galti dareemaya. Markaad soo fariisatay leeda, war tolbeelay, war iga soo gaar.
Tolla ay bay tiri, waa naxab moogta. Eragaas maba maqli tukan goorma eragaas ugu dambeysay.
Haye.
Waar eedama waxba ku dhimaayo maamo, haddana helbiyo waa ku caawinayaa. Naa iga tag, iga tag, oo yaa tahay?
Allah Soomaali qabiil baa tiri, Allah Soomaali hadday gaboobaan xataa horta waana u fiirsaday, taasu been maaha. Habar kasta oo Soomaaliya ama oday kasta oo Soomaaliya marka u tagtid, wuxuu kaaga bilaabaya yaa tahay. Waaba qisada iga yaabis, waaba ku gaboobaan, ma markay gaboobaan bay ugu xun yihiin oo qabiilku maskaxdoodii ku degay, waa degay. Al Soomaali baa, al Soomaali baa bilaash isma laynaysee day, subxaana Allah. Markay gaboobaan baba ugu daran, maandha yaa tahay uleey.
Maanta qolaba ahayd.
Halkaasi ka bilaabay.
Hadda waaba iska day maalin qoladan moogta waxay ku leeyihiin, waxay rabaan inay ogaadaan ciddaa ka tahay moogta.
Xaggoolkee ka Waa qabiilkii oo saddex
Gobolka horta ka timi. Markaa gobolka already they knows waxa meel kale u sheegto. Maya, anu gobol ma beliyi baa
Anumaya waxaan dhahaa ma waa garanahayaa de waxaad kala jeedee qabiilkayga inta leedahay, ma qabiilkee rabtaa?
Qabiilka maad baa saas ii weydiisid gobolka.
Ha, marka Wada yaabaysaa, wallaahi billah.
Mar saasaan dhaha. Ya, marka sheekadan horta hadda
Marka sheekada waxaa weeye.
Sheekadan waxaa looga digahayaa islaamaha Soomaalida ah, waxaa looga digahayaa inay wadanka kan ku gaboobaan, cimrigooda ku dhamaysan.
May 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 Wadankan horta
Inay shabad sii xaarxaartaan meeshay ku dhiman lahaayeen, inay sii xaarxaartaan.
Waa Inay maaragtay wadanka ka taabashaysaa.
Wadan Islaam inay ku dhintaan iyo sheekada dan ku saabsan tahay in laga waaninayo.
Xataa wadan Islaam ah, wadankooda wax uga fiican.
De wadankoodii weeye, ha. Inay wadankoodii wax uga fiican male. Tan kale, cuntooyinka halkan laga cunayo aad ujeedid. Qofku markuu gaboobo waxaa u fiican caanihii iyo hilibka freshka ah iyo cuntada freshka ah oo xagga laga helayo.
Waxaasa u fiican.
Taasaa u fiican iyo hawada. Qayb libaax bay caafimaadka si ka qaadanaysa. Qofku markuu gaboobo markasta halkaasaa u fiican. Dee xal wey marka inagu meel isu dhow balaan kasii xaarxaarana, meel isu dhow. Meel isu dhow.
Maya, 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 anaga waa u sheegay qof kasta halkaan macnaha may kumu all Somali moms iyo aabayaashaba, dadka macnaha xoogaa marka la arkay hore loo batay, belo belo belo, meesha warma yaalo.
War
Because waxaa kaaga dara mataqaana midda kale aan kaa ilowa siraade. Waxaa weeyaan markaas anu waxaan u leeyahay macnaha ha noqdaan waxaa mataqaana xataa markaa gowd macnaha aad meel taalid, dadka hadalkiisa, inaad dadka sheekooda maqashid, dadka Soomaali ku hadlaaya, waa ku anfacaysaa, ma ogtahay?
Waa ku anfacaysaa, nacam.
Ya.
Nacam.
Halkan waxa weeye markaas Qol baa lagu xiraya, waxaa lagu geenayaa qolka ama ugu koreeya ama basementiga.
Yaaba kuusoo galay. Subxaana Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Waa ka naxaysaa, wallaahi bilaahi, waxaan dareemaa subxaan Allah, qofkii markii shay noqotay oo la rabay in meesha dadka dhexdiisa la gaday wax u maqasho.
La soo dhaweeyo, dadka dhexdiisa la keeno. Way iska fogeynayaan.
Basementiga hoosaa laga tuuraa.
Halkaasaad ku
Halkaasaa albaabka loo soo xirayaa.
Meeshaas Meeshaasaad ugu tagtaa adigu oo ku caawisa.
Keligii. Basementiga ku jirtaa, waaba la fogeynaya.
Waaba la iska fogeeyey.
Qofka markuu weynaado waa la fogeynaa.
Inaa lillahi.
Waxaa la geenayaa basementi, halkaasaa loo soo xiraya.
Soomaaliyey, waa maqlaysaan meesha laga tabaabushays. War ka tashada, war ka tashada, wallahi.
Waa
Basement yaan basementiga laydin geynin.
Midba waxaa gabar islaan maxaa Siraade.
Tashada, tashada, waryaaya. Idinku dheeraan.
Ha, waxaa
Kulli calaa xaal waxaan idinku waaninaynaa Soomaali, Soomaali maryooley, tashada, tashada. Awlaad ha isku hadlaynina.
Wallaahi basementiga layn ku xareeya.
Wadankan Wadankaan ha isku hadlaynina awlaad. Awlaaddii waxaa mashquuliyey taleefon. Taleefon iyo laptop ay haystaan.
Maya.
Qolalkooday la gelahayaan, kaama warqabayaan. Meel lagaaga warqabahayo dadka sheekadiisa aad ku dhex jirta raadso. Intaad jaanis leedihiin wax qabsada.
Waa talo.
Waa taladii ugu dambaysay. Annaga waa tabaabusho siinayna insha Allah.
Halta ano ya.
Waryahay, war salaamu calaykum, khayr baan idin rajeynaynaa.